4 maalin oo uu ka socday magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la isku afgaran muhiimka u ahaa oo doorasho qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacdo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maqana ay ka tahay dowlad goboleedka Puntland ayaa la isku afgaran waayey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi. Shirkan ajandihiisa ugu weyn ayaa waxa uu ahaa in dalka ay ka dhacdo doorashada qof iyo cod oo uu qorsheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay doortaan qofkii ay u arkaan in uu matali doono. Madaxda shirkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Shirkan qodobadii ugu waaweynaa ee horyaallay ayaa waxay ahaayeen: sidee bay dalka uga dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah, goobahee, halkee, iyo sidoo kale dhaqaalaha, amniga oo ay ugu weyn yihiin ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya, sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka, inkastoo qaybo ka mid ah xilligan ay ciidamada Soomaalidu ay maamulaan fariisimo badan oo ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ayaa qayb ka ahaa shirkan, balse qodobka ugu weyn ee madaxdan isku afgaran weyday waxa uu yahay qodobka doorashada, taasi oo madaxda qaar ay ku saleeyeen in haddii la ansixiyo aysan dhaqangal noqonaynin maadaama meesha ay ka maqan yihiin Puntland iyo maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey shirkaasi aragti ka duwan tii markii hore uu qabay ka qaba, oo ah in Puntland ay meesha ka maqan tahay, aan meesha lagu ansixin karin ama la soo saari karin doorashada uu dalku aadayo. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kulankii kan ka horreeyey uu qayb ka ahaa madaxdii heshiiskaasi saxiixay, iyadoo Puntland maqane ay ka tahay, dalkana yiri doorasha ayaa ka dhacaysa. Balse shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka qabsoomay ee la isku mari waayey laguna kala tegey ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu iskaga tegey kadib markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo. Hadal hayn badan ayaa ka dhalatay tegitaanka uu ka baxay shirkaasi madaxweynaha Jubbaland, isagoo loo aanaynayo inuu uga baxay in Puntland lagu soo daro shirkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu tiriyaa saaxiibo siyaasadda aad ugu dhow, waxaana qayb ay ka ahaayeen mucaaradkii inta badan ka soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana markan waxa uu diidan yahay in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dhammaanba maamuladaasi ay meesha ay ka maqan yihiin, xeerkanna aan la saxiixi karin iyadoo labadaasi maamul aan lagu soo dirin shirka, goobjoogna aysan ka noqon heshiisyada ay gaarayaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Siyaasiyiin iyo madaxda mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkaasi afarta maalin ah ka socday Muqdisho. Siyaasiyiinta kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, warqad ay si wadajira u soo saareen ayaa waxa ay ku diideen in dalka ay ka dhacdo muddo kororsi, iyaga oo ku baaqay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayay ugu baaqeen in ay qabtaan doorasho, isla markaana ay ka baxaan heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ee xilligan, maadaama ay ku eedeynayaan in maamuladaasi qaarkood uu muddo xileedkeedu uu dhammaaday, ayna qabtaan doorasho, markaas kadibna ay u soo jeestaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa kal hore sheegay in teendho dambe aan dib loogu laaban doonin, sidoo kalena.
Ay doorasho qof iyo coda dalka ka dhici doonto. Wax ka yar 2 sano ayaa ka dhiman muddo-xileedka madaxweynaha haatan, iyadoo 15-ka Mey ee sanadka 2026-da ay ku eg tahay muddo-xileedkiisa. Weli ma muuqato hannaan doorasho oo qof iyo cod ah in ay dalka ka dhici karto, iyadoo sababo badan loo tirinayo, taasi oo ay qayb ka yihiin amniga, goobaha iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan dib u milicsano hannaanka doorasho ee matalaadda isku dheelitirnaanta ee liiska xiran, waxa uu markii ugu horreysay qayb ka ahaa xeerka doorashada qaran oo ay ansixiyeen xukuumaddii uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sanadkii 2019-kii, markaas oo shir ay isugu yimaadeen. Waxa uu ka soo bilaabnay heshiiskaasi heshiis ay 2018-kii Baydhabo ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka koobnaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaasi uu hogaaminayey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamkan waxa uu codbixiyaasha la diiwaan geliyey awood u siinayaa in ay kala doortaan xisbiyo, iyadoo xisbi walba uu heli doono kuraas baarlamaan oo u dhiganta codadka uu helay. Tan iyo markaasi waxaa qorshaha ahaa oo madax kasta oo markaasi timaada ay qorsheynaysay in dalkan ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah, dadweynahana ay gacantooda ku doortaan hogaamiyaha hoggaamin doona. Inkastoo shirkii ugu dambeeyey Golaha Wadatashiga Qaranka uusan ilaa iyo hadda ka soo bixin go'aan wax ku ool ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey kadib markii uu iskaga tegey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kadib markii la isku fahmi waayey qodobkaasi doorasho iyo sidoo kale matalaadda Puntland oo meesha ka maqan. Sakriye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.